Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar oo xasaasi ah ka yeeshay faragelinta shisheeyuhu uu ku hayo siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dalka. Madaxweyne Qoorqoor dalab culus oo damaanad rasmiya u baahan ayuu ku xiray wasiirada kale ah Fiqi iyo Bukhaari. Waxaan idiin haynaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Cadaado iyo sidoo kale Muqdisho. Soomaaliya mar kale ayay guul la taaban kale waxa ay ka gaartay kamid noqoshada ururada heer gobol iyo sidoo kale heer qaaradeed ee Afrika. Siyaasadda arrimaha dibadda xawaaro sare ayay dooneysaa in ay ku gaarto guud ahaan dalalka gobolka, mase waxaa jira fursado kale oo dalalku ay ka leeyihiin Soomaaliya fududeynayana arrintaas? Waxaa soconaya dadaalo iska soo horjeeda islamarkaana ku aadan faragelinta doorashada wadanka Kenya, iyadoo Raila Odinga lagu qasbayo in uu si deg dega maxkamadda u geeyo dacwadda ka dhanka ah doorashadii William Ruto, halka Ruutona uu helayo dhaqaalihii ugu badnaa uu doonayo in uu ku hakiyo iskudayada la doonayo in maxkamad lala aado natiijada doorashada. Beesha caalamka hanjabaad adag ayay u dirtay qaar ka mid ah saddex waa shanta dowlad goboleed ee dalka, waxaana sidoo kale xusid mudan in uu weli sii kordhayay khilaafka iyo muranka ka dhashay gargaarkii ay dowladda Imaaraadka soo gaarsiisay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya warar qorsheysan oo ay qaaday ayay ku dishay 17 ruux oo hubeysan. Waxaan idiin haynaa wararkaasi halka uu ka dhacay. Intaa daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe nasaar channelka Dhambaalka Wararka, follow garee oo sii share garee pageka Dhambaalka Wararka. Sidoo kale anu ku bilownaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah oo ay yeesheen waxay diradda ku saareen sidii loo hakin lahaa faragelinta heer gobol iyo sidoo kale heer qaaradeed ee siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ku foogan, iyadoo diradda la saarayo hanaan dalalka caalamka lagu hordhigo tillaabooyin sharci oo Soomaaliya ay dooneyso in qawaaniinta caalamiga ay ka hoos gasho iskudayada kala duwan ee ku socda dalka, si looga badbaado arrintaas, maadaama Soomaaliya weli aynan yeelin awood buuxda oo ay kaga falceliso tillaabo walba oo dibadda kaga timaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qiimeyn ku sameynayay xaalka guud ee wadanka, sida dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale difaaca qaranka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dadalolo dhowr ah oo u baahan in si deg deg ah ay u saxaan hay-adaha dowladda federaalka kuwooda ugu sarreeya, sida xafiiska madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya golaha fulinta ee dalka. Waxuu sidoo kale faahfaahin ka siiyey iskudayada kala duwan ee ku soconaya siyaasadda gudaha wadanka, sida faragelinta maamul goboleedyada dalka lagu sameynayo, islamarkaana dowladaha qaarkood ay si gaar ah doonayaan inay xiriir loo sameystaan. Waxaa safka hore soo fadhiistay qaar badan oo kamid a wadamada Carabta iyo sidoo kale Africa iyo dalal Yurub ka tirsan oo ku dhex dhuumanaya tallaabooyinka isdiidan ee ku aadan dalalka danaha gobolka laga leeyahay, iyo sidoo kale in ay jiraan dowlado sidooda doonaya in aynan Soomaalidu aynan helin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa si gaara loo soo hadal qaaday dowladaha dariska laha Soomaaliya, sida wadamada kale ah Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, iyo faragelinta dalalka Carabta oo ayana si dadban iyo si toosa ugu socota dowlad goboleedyada wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin sharci oo isku difaacdo, islamarkaana ay kaga hortagto iskuday walba, iyadoo dalalka loo arko inay arrintaasi ku jiraan dacwadooda loo gudbinayo hay-adaha ay quseyso, sida Qaramada Midoobay iyo sidoo kale golayaasha kale ee dunida ka jira, sida Golaha Midowga Africa, Golaha Qaramada Midoobay iyo Golaha Midowga Yurub. Waxaa isi soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan xubno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, iyadoo Soomaaliya mar kale ay guul ka gaartay hor u dhaqaajinta xiriirka caalamiga iyo kamid noqoshada ururada heer gobol iyo heer qaaradeed. Markii labaad ayay Soomaaliya waxay ku guuleysatay bili gudaheed in ay hesho ururkii labaad oo ay xubin ka noqoto, islamarkaana ka dhisan qaaradda Afrika. Waxay horey Soomaaliya guul ballaaran ay uga gaartay dadaaladii ay u gashay ururka Bulshada Bariga Africa, islamarkaana ay ku mideysan yihiin wadamada dariska laha Soomaaliya qaarkood iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan Africa.
Ururkaas ayayna Soomaaliya waxa ay magaalada Caruusho kusoo bandhigtay istaraatiijiyadda ay kaga mid noqonayso, iyadoo inta badan dowladuhu ay ogolaadeen in Soomaaliya ay xubin ka noqoto, loona magacaabay ergey gaar ah oo arrintaasi hogaaminaya dhamaystirkeeda, sida wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Cumar Hadliye oo loo magacaabay ergeyga arrintaasi qaabilsan. Mar kale Soomaaliya waxay guul ka gaartay shirka iyo shirguddoonka heer qaaradeed, islamarkaana ah guddiga hogaanka Afrika ee ah wasaaradaha caafimaadka ee dalalka gobolka, waxaana guushaasi soo hooyey Maxamed Xasan Maxamed Bulle Bulaal, islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo Soomaaliya ku matalayay. Bulaale ayaa inta uu ku sugnaa shirka waxa uu soo bandhigay heerka Soomaaliya ay dadaalada badan ku bixinayso iyo sida ay farsamo ahaan dooneyso inay arrintaasi ay u hogaamiso oo ay kaga dhaadhiciso Midowga Afrika dadaaladeeda si laba jibaarmaya ee arrimaha diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku ay dadaal xoogan ugu jirtaa sida ay qeyb kaga noqon lahayd dalalka samaystay suuqa xorta ee qaaradda Afrika, iyadoo weliba si deg dega arrintaas ugu biireysa. Waxaa isi soo taraya dadaaladii ugu dambeeyey ee ay sameynayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo cadaadiska ugu xooganaa saaraya xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saddex dowlad goboleed ayaa la saaday cadaadiska ugu ballaarnaa, kaas oo ogolaanaya inay si deg dega ay kaga qeyb galaan kulan gaara oo looga hadlo xaaladda dalka, islamarkaana uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu soo bandhigayo warbixinta xaaladda guud ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimada. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo danjirayaasha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabeed ayaa waxay xooga saarayaan in hogaamiyaasha maamul goboleedyada kala ah Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug ay cadaadiska ugu xoogan ku saaraan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si diiradda loo saaro hanaanka jihaynta dadka iyo dalka iyo sidoo kale badbaadinta dadka abaaruhu ay sida daran u saameeyeen ee ku sugan gobollo kala duwan oo ka tirsan wadanka. Beesha caalamku waxa ay ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin adag, gaar ahaan Mareykanka ayaa la xaqiijiyey in wakiilkiisa cusub uu si gaara ula hadlay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuna wargeliyay inay ixtiraamaan nidaamka isku xirnaanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loogu guuleysto danaha qaran ee bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan in ay guulo la taaban karaa ay uga soo muuqdaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shuruud adag oo u baahan damaanad ku xiray wasiirada kale ah Fiqi iyo Bukhaari, kadib markii kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen magaalooyin kala duwan iyo dhinaca taleefanka. Ayuu madaxweyne Qoorqoor ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday in hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug intuba ay damaanad rasmi u helaan isku dayada kala duwan ee lagu abuurayo xasarada heer deegaan, islamarkaana ay hogaaminayaan xubno ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyada, oo uu aaminsan yahay inay khatar siyaasadeed ay ku yihiin. Qoorqoor ayaa horey waxa uu u sheegay in daabka midida ay ku dhegan yihiin xubno doonaya in ay Galmudug ku gowracaan, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa, balse uu ka ilaalinayo sidii uu kaga badbaadin lahaa, Galmudugna uu ku howlan yahay. Waxaa arrintan sidoo kale la filayaa in ay laf dhoongasho ku noqoto wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la isla afgartay islamarkaana lagu heshiiyey in damaanad rasmi ah ay noqoto go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shaaciya in ay tallaabo deg dega qaadayaan, halka ra-iisul wasaaruhuna uu ballan qaaday in uu xilka ka xayuubinayo haddii la ogaado in uu abaabulayaan ama wasiiradaasi ay abaabulayaan tillaabooyin ka dhana maamulka Qoorqoor. Arrintaas ayaana hoos u dhigtay xiisadii siyaasadeed ee ka dhexeysay dhinacyada, iyadoo la filayo in Fiqi iyo Bukhaari ay gaaraan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaa soconaya dadaaladii ugu ballaarnaa islamarkaana la doonayo in lagu kala qeybiyo natiijada doorashada ee wadanka Kenya, iyadoo dalalka ugu badnaa ay kala jiidanayaan doorashada dalkaasi. Raila Odinga ayaa waxa uu cadaadis iyo sidoo kale taageeraba uu ka helaya hogaamiyaal hore oo ka tirsan dalalka qaaradda Afrika.
Iyo sidoo kale kuwa xilligan xilalka haya, kuwaasoo ku cadaadinaya in muddo 5 maalin ah oo harsan si deg dega uu maxkamadda u geeyo dacwad ka dhan ah doorashadii uu kusoo baxay William Ruto, isagoo caddaynaya in guud ahaanba doorashadaas ay ahayd mid aan xor iyo xalaal ahayn. Ruto ayaa ku doodaya in doorashada lagu shubtay, sidoo kalena la laalushay guddiga doorashooyinka si aan loo helin xog dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca kale, waxaa asna arrintaasi ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya ee shanaad William Ruto, kaasoo asna laga yaabo inuu qaato go-aano adag oo ku aadan isku dayada mucaaradku ay sameynayaan ee ay doonayaan in dacwadooda ay ku xariiqaan in muddo 60 cisho gudahooda dalka doorasho kale ay ka dhacdo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa shaacisay inay dishay 17 ruux oo loo arko inay khatar ku ahayeen amniga qaranka, kadib howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxay howlgalladan ciidamadu ay ka fuliyeen Ceel Heyl, Nuurfanax iyo Beerxaan oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ku dileen 17 ruux oo ka tirsan koox hubaysan oo kasoo horjeeday dowladda federaalka, sida uu xaqiijiyey taliyaha guud ee ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ku sugan howlgallada gobolka Hiiraan. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelya. Subscribe saar channelka Dhambaalka, sidoo kalena follow garee oo saaxiibada la wadaag muuqaaladeena iyo wararkeena kusoo dhacaya page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawada waqtigaaga. Nabadgelyo.